Waxaa saaka subaxii hore magaalada Gabiley, xarunta gobolkan Gabiley, looga dareeray salaada roobdoonta, iyagoo shacabka qaybaha kala duwan ee magaalada Gabiley ku dhaqani ay isugu soo baxeen barxadda garoonka weyn ee magaalada Gabiley si ay u tukadaan salaada roobdoonta ee dadka abaaraysan Ilaahay loogu weydiinayo si deg dega raxmadiisa ugu shubo. Waxaana shacabka reer Gabiley munaasabada roobdoonta ayd kala soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, taliyaha qaybta gobolka. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay sheekhu beledka magaalada Gabiley oo hadalla diiniya uga jeediyey bulshada reer Gabiley, waxaana sheekha hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaadan aynu maanta isugu nimid waxa ay ka mid tahay sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u jeexay ummadda ee uu ugu allabaryayey. Sunno lasoo marana way leedaho. Waxaa maalmaha ka horreeya in madaalimta layska celiyaa la doonayaa, in la soomaa la doonayaa, in Ilaahay loo istikfaarsadaa loo baahan yahay, in Ilaahay laysku jilciyaa loo baahan yahay. Ilaahay qoorta looma taago, ninka qoorta uu taaga farti qoortuu ka jabiyaa. Ilaahay qoorta looma taaga, waa la baryaa oo Ilaahu noo gargaar baa la yidhaahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa weyno waaxida. Waxaynu isugu nimid jiilaalka bartankiisii baynu halkan isugu nimid.
Abaarnagu habsata haysa ummadiye, hanfiyo abaarnagu habsata haysa ummadiye, ka habsiisay xoolihii in badan wanay ka hobteene, inbaahanaba inbay waxuu hadheen in qanse mayaane, haraad buu dadkii halis u yahay hunbay kalileede, war allaa la wada taagan yahay halkaan la dhaafayne. Allow habaashi roobkiyo nimcadii nooga habacsiiyo nagu hoori heegadii cirko harahano.
مليئا صحا عاما مجللا دائما إلى يوم الحال. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا. اللهم أسقنا الغيث ورحمة.
Sidoo kale waxaa iyaguna bulshada halkaasi kala hadlay duqa magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Maadkiisana haynoo shubo. Isaga ayaynu u soo baxnay, isaga ayaynu gacmaha hoosaysanaa. Ilaahay oo keliya unbaa subxaanahu wa tacaala baahida bini aadmiga iyo xayawaankaba Ilaahay unbaa baahi tiri karaa. Waxba wax bini aadmi uu bixiyaa waxba gaari maayo. Maanta waddankeenii sidaad la socotaan dee abaar baa inagu daba dheeraatay, abaartaasoo bariga kusoo horreysay, innagana kal horeyna haysay. Dadkii bariga kusoo abaaroobayna ayna soo magan, ayna soo martiyeen oo ay xaggeena usoo hayaameen. Baahidiina halkii unbay taagan tahay. Waxaa imika ugu sii darani waa biyo la-aanta iyo raashinka in lagu soo hagaajiyo oo biyo la bixiyo. Ninkii booyad bixin karaya iyo ninkii laba bixin karaya, kii saddex bixin karayaba, biyo dhaan baa imika ugu daran. Waxa ugu badan ee imika laga soo qaylinaya waa xagga biyaha.
Ducada iyo salaadaba badino intuu Ilaahay inoo soo naxariisanayo, sababtoo ah kolley dee ilaa naxariista Ilaahay timaado nolosha adag iyo cidhiidhigaa kama baxadho. Dalka giddigiisa waa idinkaa arkaya sanadka bilowgiisii iyo intii horeba gobollada bariga walaalaheen bay abaartu ku adkayd oo aada u jilicsanaa oo aynu u ducaynanay, laakiin maanta waxaad moodaa inay laysu soo gaadhay oo intii halkan loogu yimi ee waxhaysatayna ay la mid yihiin, oo biyo la'aani jirto oo gaaja jirto oo miyi iyo magaalaba nolol adagi ka taagantay. Inta badan weli waxaynu u haysanaa in miyiguun dadkii dhibaatadu haysato, magaalooyinka inta badan ee karsan saddexda waqtiba badan aynaan war u hayn. Marka waxaynu isu baraarujinaynaa inaynu Ilaahay barino oo aynu ducaysanno oo aynu Ilaahay naxariistiisa weydiisanno. Shacab ahaanna waxaynu isku baraarujinaynaa oonu jecelahay inaynu isku naxariisanno oo jaarku is ogaado oo dadku kala war hayaan oo ninba ninka kale wuxuu ku dhaamo aanu ka hagran. Wakhtiyadan dambe waa iska akhrusamaan, waxyaalo fara badan oo inaan dhaqan u lahaan jirin baa jira. Waxyaalaha aynu maanta dareemayno waxaa ka mid ah in qabyaaladda iyo shirarka reeraha iyo waxaasi nagu badan yihiin. Walaaleel, waxaasi waa mina shaydaan. Ummadda Ilaahay meel buu ku wada beeray. Qabiilka waa laysku gartaa un, laakiin jaarkaa labada xaq iskaga leh. Intaad reerkaaga raadinayso.
Ilaahay wuxuu kugula xisaabtamayaa albaabka kugu dhegsan dadka degan ee islaamkeed walaalaha tihiin, duruuftooda nololaad buu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Ree hebeloo xagga shiishay magaalada degan haddaad raadinayso, reerkaa Ilaahay waxba kaama weydiinaya, kajaarkaagu Ilaahay wax kaa weydiinaya.
Weliid Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.